Fulaan ibnu Fulaan oo gabadhii guursatay saaxiibkeed, saaxiibteed ninkeeda, oo ah qaybtii ugu adkayd, waana part two, waana qaybtii dhammaadka. Haddii aad soo daawatay part one-kii, part two-ga nagula raaxayso. Haye Faadimo.
Naagtii nurse-ka ahayd baa halkaa ka soo baxday. Waxay gacanta ku sidaa liiskii dhakhtarka. Deena waxay u yeedhinaysaa dadkiibay u yeedhaysaa. Markaas waxay tiri: "Sawjatu fulaan ibnu fulaan."
Waa garta.
Fulaan ibnu fulaan waa xaajigaygii, waa ninkaygii, waa caruurtayda aabo, kuwan aan sito kii dhalay wey, waa ninkani hortaaga.
Subxaan Allah, haye.
Halkaa markay marayso talaa faraha ka haadi, isaga saas uu gariiraya. Aniga luguhu waxaad moodaa inay bakti yihiin. Ilmahan aan sido waan sidaa, laakiin ma ilmaa, ma dhagaxbaa, ma qof biniaadanaa, ma ogi.
Waa garta.
Waxaan ku celcelinayaa markaa "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Naagtii nurse-keed baan ka daba leeyahay "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Naagtii markay aragtay inay tala fara ka haaday, waxay damacdintay gacanta saa u qabsatay inay la dhaqaaqdo.
Waa garta.
Gacanta ay qabsatay waan arkaa, dhaqaaqi ay la dhaqaaqdayna waan arkaa. Uu raacay, aniguna bartii baan kasoo dhaqaaqay. Ilmihii baan saa u haya, waxaan leeyahay "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Gabadhii kale saaxiibaday cad ilmaha ila waday way ooyeysaa. Taxi bay noo joojisay, way istaajisay, taxi bay noo joojisay. Taxigii baan raacnay. Taxiga dhexdiisa waxaan ka leeyahay "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Way igaga dhigtay oonku, wuxuu igaga dhigay "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Gurigii bayna geysay. Gurigii markayna geysay ayaa waxa dhacday, halkii baan fadhiyaa, ilmihii yaraa baan halkan dhigay. Waxaan leeyahay "sawjatu fulaan ibnu fulaan", waan ku celcelinaya. Way ooyeysaa. Nami aad waalatay, na ila hadal. Kijaday aadaa, biyo qabowbay soo qaadaa, wash bay kaga siisaa. "Sawjatu fulaan ibnu fulaan" baan leeyahay.
Hadalkii gabadhii ay lahayd nurse bay kaaga dhigtay.
Bay igaga dhigtay. Way saaxiib, wallaahi waxba kamaan ogeyn bay ileedahay. Anigu waxaa maan ogeyn, shaqo kumalihi. Waxay garaacday taleefon gabadh kalaan saaxiib ahayn ba gaadhnaa, soo gaadhnaa, soo orodna, masuubi baa dhacday, soo orodna, soo orod. Way ooyeysaa gabadho. Caruurteeda halkanay ka qaylinaya, gaajaa haysa. Qofkii caana siin lahaa, quudin lahaa waa aniga. Aniga halkanaan taaganahay, caag baan ahay. Waxaan leeyahay "sawjatu fulaan ibnu fulaan". Maskaxdiiba way iga raacday.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Tii baa soo oroday. Tii markay saa usoo oroday way dhacday. Marka ilaa hadda ma sheegi karo ma dhabbay ka ahayd sheekaday ogeyd mise rooxaan baa kusoo degto ka dul hadlaysay. Way dhacday, waxay iska dhigtay qof rooxaan kusoo degtay. Waxay leedahay waan ogeyn, halkaasay ugu tagtay, halkaasay isku qabeen, gurigu halkaa uga kareeyey, mar horaa lagaa dul guuray, adigaa ugu wacnaa, adigaa eriyey. Waxaasay iga dul leedahay bay halkan ka leedahay. Hadalkeeda dhan waan maqlaya. "Sawjatu fulaan ibnu fulaanna waan leeyahay. Mar dambaan aamusay. "Sawjatu fulaan ibnu fulaankii" markaa hadalkii gabadhan ay dhammaysay ayaan aamusay. Halkanaan ka ooyaya, waxaan sameeya garan ma ooyayo, ilma igama socoto, oon yaabanahay, sidii caag baan saa u fadhiya. Maskaxdayda markaa waxaa kusoo dhacday gabadh aan habrowdaagahayna waddankeela deganeed. Gabadhii baan garaacay. Waxaan ku ihi waxaan rabaa cimrada inaan imaado, imay raacaysa? Haabitran ku raacaya, kaalay. Gabadhii waxaan ku idhi caruurta iisi, waa isla waqtigii, caruurta iisii hay, cimradaan rabaa inaan tago. Marka Ilaahay qalbigayga wuxuu kusoo dejiyey cimrada haddaad tagto maskaxdaadana way soo degaysaa.
Waa gartaa.
Caruurtii reed baan uga tegay. Caruurta caana lama siiyo, naasahaygaan siiyaa. Caruurtii baan uga tegey. Wax la siinayo caruurta ma ogin, wax siisii ma odhan, caruurta sii hay keliya inaan idhi baan oga. Waan baxay, qof caagoo iska socotaa nahay.
Subxaan Allah.
Waxaan tegey gabadhii baan u tegey, meel baan ku ballanay, cimradii baan isku tagnay. Dhagaxii madoobaa markaan tegay baan laba ragcadood tukaday. Labadii ragcadood markaan tukaday oo aan soo dawaafnay ayaa waxaa dhacday aan meel isugu soo fadhiisanay, chicken iyo cunto laga cunay aniga gabadhii. Gabadha markaa ninkeeda la socda, ninkii baa naga yara baxay. Markaas waxay igu tiri weligaa cimrada markaa wax ku haystaan unbaad iman jirtay, maxaafa xaggii xaafadda problem ka haystaa mise xaggii ninka? Kelmadaa markay igu tiri ayaan qof nooloo damqanaya noqday, ilma iga soo dareertay.
Ilaa intii hore ee gabadha aad ugu tagtay dhakhtarka xitaa ma ilmeyn marka waad shoogsaneed.
Haa.
Subxaan Allah.
Markaasay igu tiri ma maxaa ku helay, nayaa dhintay, naa maxaa la ooyeysaa? Markaasaan ku idhi wuxuu guursaday heblaayo, heblaayo guursaday, heblaayo muxuu guursaday, manaag buu ay heblaayadanba waxay ii ahayd walaashay, naag aan ka filanayay ninkaagay guursanaysaa may ahayn.
Subxaan Allah.
Heblaayo guursaday, heblaayo guursaday, heblaayo muxuu guursaday. Gabadhii intay qaaday waxay ka baqaysaa ninkeediina inuu noogu yimaado anagoo sheekadii hayna. Waxay isleedahay walaasha halkaa koysiyo ninkaagiina arag. Deeg iyo dhaban bay bahal dhirbaaxaa igu fujisay. Markaasay igu tiri us.
Hadal dambe yuu kaa soo bixi. Heblaayo ma aabahayo hooyadaabaa dhalay? Adigu soo naag maad keensan gurigaagi, way kugu mac inay kaa qaado ninka. Aamu, isxiji, isxakame, inamari gurigii tagnay.
Wallahi runteeda walle.
Gurigeedii baan tagnay. Gurigeedii markaan tagnay, ay gabadhii bay la soo hadashay. Gabadhii markasta way la soo hadlaysaa: xaggee maraysaa? Ma nabad tagtay? Waxaan ka baqay in gaari ku jiidho. Sidee tahay? Markastay soo leedahay. Carruurtaan uga imi. Gabadhii taleefonkii kaga qabatay, waxaa tiri: aniga ila joogtaa walaasheed ah, iyada waxbaa ka warwarin, carruurta yarar caana u soo iibi, caana sii carruurta yarar kugu agaajo. Gurigeedii baan tagnay. Waxay igu tiri: waa naag, adigaa naag gurigaaga keensaday. Ninkaaga hadduu ku wanaagsan yahay naag lama tusay, adigaa naagta tusay. Inay kaa qaadana sax bay kugu ahayd, adigaa eriyey, adaa jaaniskaa siiyey.
Been maaha.
Mar kastaba adigaa hogaan u ahaa in naagtaasi ninkaaga kaa qaado.
Waa garta.
Hadda maxaa xal kuu ah? Markaasaan ku idhi xal baan xal waxaa ii ah inaan ka aargoosto.
Waa garta.
Markaasay igu tiri: see uga aargoosanaysaa? Markaasaan ku idhi: ma garanayo, laakiin waan ka aargoosanaya. Markaasay igu tiri: waxaad ku tiraahdaa guri ii dhis, isdeji, guriga markaa tagto ha qaylin, ha buuqin, maskax tii dumarka lagu yaqaanay oo isticmaal.
Adkaata. Waa u tashateen odaygii marka.
Waa loo tashaday. Guri ii dhis ku dheh. Guriga markuu kuu dhiso, guriga sharcigiisa kala wareeg. Guriga sharcigiisa markaad kala wareegto, wax hanti aad ka qaadi karto ka qaad, laakiin ha buuqin, ha qaylin. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: masugta meher ma leh. Wax kasta adigoo mindi dhul yaalla aad ka dhamaysaninka.
Waa garta.
Waan soo baxay, gurigii baan imi, isagoo gurigii jooga. Xagaad aaday? Xagaad ka timi? Markaasaan ku cimradaan aaday.
Ma isagii waa gurigii yimid ba?
Haa, gurigii buu yimi. Cimradan aan laysku sheegin, ma cimrada keyga aadaysa, waa maxay? Markaasaan ku iri maskaxdaydii aad waashay ayaan ku soo dejinay. Kelmaddaa markaan ku iri isku kay duubay. Raalli ahow, waa raalli ahow, may ahayn inaan saa sameeyo, khalad bay ahayd, khalad dhacay bay ahayd, waan khaldamay, inaan saa sameeyo may ahayn. Madaxu iga dhunkanaya. Markaasaan ku iri raalli baan ahay. Waan wada hadlaynaa, ina mara qolka. Qolkii waan wada galnay. Waxaan ku iri naagtan soomaad guursan, ha kuu degenaato iyada Sacuudiga. Anigu waxaan rabaa, maadaama laba caruur oo yarar haysto, wadanka inaad guriga iga dhisto, aniga iyo caruurteeduna wadankii aanu tagno.
Waa garta.
Aanu kaba guurno, naagtan ay halkan kuu degenaato. Waayahay buu igu yidhi. Wuu qaadan waayey. Nin haddii naag loo ogolaado qaadan waa bay ku noqotaa.
Haya, laakiin ma oga in jab iyo mu'aamaradii dumarka in looga soo shaqeeyey, ma oga odaygu.
Ma oga, ma oga waxaan
Walaa Muuse, walaa Muuse, war baa kuu yaal. Haye.
Waayahay, alla waayahay, wuu i qaadaa, wuu i dhigaa, madaxuu ii saartaa. Waayahay, waan ku geynaya, waan kuu dhisayaa, haddaan kuu dhisayaa guri afar qola oo saa isugu soo didan ayuu markiiba bilaabay. Wuu dhisay gurigii. Markuu dhiso farta ka jara. Markaa guriga eeg, ilaahayba xitaa aniga waxay la rabay igu qormaan odhan, laakiin waxaan rabay markuu dhameeyanaayo hado caruurteeda guriga ku qor iyo naagahaagu ila qaybsanay. Gurigii buu dhisay. Gurigii markuu farta ka jaray ayuu wuxuu ii keenay sid dahaba.
Waa garta.
Sid dahaba oo culus buu ii keenay. Sidkii dahabka ahaa markuu ii keenay ayuu igu yidhi: gurigiina waan dhisay, waan ku aanbabixinayaa, sidkan dahabkaana waa kan, laakiin maxaad rabtaa? Masaan ku yidhi: weli xaal marin imaad siin aniga, laakiin waxaan u baahanahay 10,000 oo ku soo shoobinaysto, waayo maadaama dadkiina u tegay oo wadankii aan tegay.
Waa garta.
Waayahay buu yidhi, xaal marintaada waan ku siinayaa buu yidhi, laakiin surprise baan kaaga dhigaya, kedis. Waan israacnay, safaaraddii Soomaaliyaan tagnay. Ee saxiix baan markaa rabay, aan soo saxiixayay. Warqadan saxiix buu igu yiri. Warqadii baan saxiixay. Wuxuu igu yiri: hoo, waa sharcigii guriga, guriga adaan kugu qoray.
Gurigiiba adaa laba.
Anaa ha. Marka waxaan ka hayaa gurigii iyo saddexaba culus. 10kii kunna uu isiiyey.
10kii kunna gacantu kaa saara.
10kii kunna gacantuu iga saaray.
Dee Faadume, ninka ka daa markaa khiyaamina. Adkaatay.
Tobankii
Dumarow, ninkaa ma khiyaami lahayn saa idin wanaajiyey, inkastuu balaayadu idinla meeraystay. 10kii markuu gacanta kaa saaray maxaa dhacay?
10kii kun markuu gacanta saanay, ninaa la khayr gabadha tiraahda mamaan khiyaameen, block baan saari. Gabadha tiraahda maan khiyaameen ninka oo kamaan aar goosteen, gabadhba maaha, dhiiggii dumarkuba kuma jiro.
Waa garta.
10kii kun markuu gacanta iga saaray ee guriga sharcigii guriga gacanta iga saaray ee si dahabana uu gacanta iga saaray oo culus oo miisaan leh oon intaa gacanta kaga hayo, ayaa naagtii uur yar watay lahayd ee naagtii oo siibatay, ilmihii baa ka soo daatay. Marka
Saaxiibada aduu guursaday ba?
Saaxiibadayda guursaday. Markaa naagtii anoo kale xidhiir furanay, hablahan kale baa iiga soo sheegay, warka iiga soo tabinaya: tii way siibatay, dhakhtar bay gashay, ilmihiina ka soo xaaqmay, halkaasay joogtaa.
Markii ilmuhu kasoo xaaqmayba go'aan wuxuu ku gaadhay inuu furo. Oo Xaaladoodu way ka taagan tahay, laakiin anigu ma ogi.
Waa garta.
Wuxuu yidhi anigu xaaskayga inaan khiyaamo ma rabo, ee saaxiibadeed baad ahayd, qalbigeeda in Ilaahay mar haddii qalbigeeda Ilaahay dhayay, ilmihii igu kaa xidhayna uu soo dhammaaday, inaan ku furaa raba. Iyadii markaa waxay leedahay naagta hay jibin, cadowga waxba haysiin, hay biilin, hay masruufin, dalqadaydun iska hayso, waa dhabar jibin, waa cadow jibin, cadowgaad ii jibina bay leedahay iyadii. Waxa anigu laakiin ma ogi.
Haye.
Gurigii buu i keenay, 10,000 baa gacanta ku sitaa, gacantana sharciga gurigan ku sitaa, dahabkiina waa sitaa.
Waa garta.
Gurigii markuu i keenay ee aan gurigii imi ayuu baxay. Waa goor galabnimo.
Haye.
Gurigii markuu baxay baan furihii guriga ka bedeshay.
Furii guriga lagu soo furayaad bedelatayba?
Baan bedeshay.
Waa kow.
Goortay cishihii ahayd oy naagtii soo kala tageen oo isleeyahay kadis uga dhig naagtiina inaad furtay.
Uuna soo furay gabadhii.
Haa, gabadhii uu soo furay oo uu faraxsan yahay uu isleeyahay kadis uga dhig ayuu albaabkii siris ka soo fur mise ma furmayo. Markaasuu soo garaacay, xabiibtii. Markaasaan ku uri, yaa xabiibi. Markaasuu yiri, albaabka caawa ma birtii baad gashatay? Markaasaan ku uri, may, birtii maan gashan. Markaasuu yiri, hee, iga fur bal albaabkaan furi kari waaye. Markaasaan ku uri, hooyadaa iyo albaabkaad garaacaysid iyo meeshaad ka timi iyo cajuuskaada iyo saaxiibadeedaad gursa intaba cun. Mar dambe albaabkaygaa soo garaaca.
Adkaata. Inaa lilaahi wa inaa
Markaasuu wuxuu leeyahay, na maxaa kugu dhacay, miyaad waalatay? Markaasaan ku idhi, hadda maan waalan, maalintaad naagta saaxiibada gacanta qabsatay ayaan waashay. Mar dambe albaabkayga haddaad isku soo garaacdo iska jir. Uu kacay, uu fadhiistay, na maxaa kugu dhacay, namyada caadi ahayn, nasaa tahay, war mar dambe albaabkayga ha soo garaac. Uu iga furba, horta aan wada hadalna, waxaan wada hadlaynaa markaad naagta soo furto. Markaasuu kadiskan kuu siday baaba taa ahaa, wallaahi waan furay, wallaahi waan furay, wallaahi dhegeyso codkeeda iyo dib u garaacay. Heblaayo, waynu kala tagnay, gabadh walaashee baa tahay, sidaasaynu isku nabadgelinaynaa, saaxiibada inaad khiyaantamay ahayn, anigana shaydaan bay qaatay. Markaasi way caayaysaa, khaniisyahow, anigaad i furtay, naagta dhabarkay iga jebisay bay leedahay.
Haye.
Waan xaqiiqsaday naagtiina inuu furay. Haddaba ma soo celin lahaydeen habla naagtii furi?
Bar ku ciyaarteen ninka ka daaya, ninka waa ninka intaasaa dhibaato ugu filan. Wallahi inaan hadda isagii ahayn albaabka taagan aan isku haystaa Faadumo, naxdinta i haysa. Waxaa ii sawiran gurigii layga dhacay, 10,000, sadkii dahabka ahaa, balaayo dhan aa ii sawiran.
Anigana waxaa ii sawiran inaan ahay gabadhaa fariida ee dhexda xidhatay ee ninkii albaabka ka xidhatay. Waynu ishaynaa maanta.
Haye.
Maanta waynu ishaynaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday, halkaa markay marayso baan ku uri, naagtaa soo furtay, aniguna waxaan raba waan kaa gaadhay, adiga halkaas dhigay dhaqaaqa daba, albaabkayga mar dambe ha soo garaacay.
Yaa.
Mar dambe ha soo garaacay albaabkayga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Taleefonkii buu la soo baxay, hooyaday buu garaacay.
Haye.
Taleefonkii buu la soo baxay.
Haye.
Hooyaday buu garaacay. Hooyaday markuu garaacay buu wuxuu ku leeyahay, hooyo, gabadhiigala hadal, albaabkiibay xidhay, albaabkiibay sidan samaysay. Markaasi hooyaday waxay ku tiri, inay waalinta inay miyir qabto kala garan maayo. Markaasi hooyaday waxay ku tiri, gabadha tan hadda maaha maalintii waalatay, maalintaad gabadhii saaxiibadeeda gurigeeda joogtay la baxday ayay iga waalatay, maalintaasay waalatay.
Waa garta.
Marka hadday war ka waran gabadha yare miskiinta ee labada ilmood ee yaryar haysataa, haddii ay maalintii waalan lahayd ee dhaqaaqi lahayd.
Haye.
Mar dambe hayla soo hadlay taleefonkayga. Wuxuu bay yiri, islaantan iyo gabadhan kala darane mooryaantahay maxay ahaay?
Haye.
Bartii wuxuu ka dhaqaaqay isagoo qalbi jabsan, mooraal jabsan, niyad jabsan. Warqadaydii buu isoo siiyey, sidii baan odaygii ku kala raysanay. Inan kale aan guursaday oo aan weligii soo guursan ayaan Ilaahay calaf isugu kaaya daray. Kiiban hadda shan caruura u dhalay, nolosha ku wadaagnay, maalintaa maalin ilaahana is ag fadhina. Labadeydii mataanoodna waan haystaa.
Maasha Allah, isagana
Sheekada waxaa noo soo dhiibtay ina walaasheena oo Sacuudiga ku nool. Waa sheekadii sheekooyinkaan soo qaado, sheekada aniga i anfaada, sheekooyinka ugu fiican, gabadh fariida wax iska celinaysa ku soconayo.
Bismillah, wallahi fariidnimo, fariidnimo kaa dheer. Xaliimo, odayga inaad xaaladaha ku jeexjeexda ma ahayn. Haddaad fideogan clipkan mar dambe daawato, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan sawirtay anigoo Faadumo albaabka garaacaya, geeggeeggeg, naayiga fur, 10,000 iyo sadkii iyo gurigiiba ii sawiran iyo gabadhii uu soo furay meel bannaan u taagan yahay ninku, waa cidlo.
Xaggan iyo xaggan, xaggan iyo xaggan badeeyay, xamaroos dhan soo maray baa ka dhacday. Marka taasi waxay kuu tilmaamaysaa qofku haddii isagoo nolol qurux badan ku jira uu nolosha iskaga ciyaaro inuu hadhow cidlo soo istaagayo. Qofku jecel weligaa ha khiyaamin. Gabadhiisa u fiican ogolaatay gabadh kale inuu qabo, wadankii uu ku qabo, haddana saaxiibteed guriga uu ka dhex bilaabay nolosha intaa leeg. Inkastoo fursadda intaa leeg gabadhuna ay siisay, haddana xoolihii iyo wuxuu shaqeeyey oo dhanna gacanta hal mar lagaga dhigay. Saddexdii dumarna uu meel cidlaa kasoo istaagay. Sheekada waxa kale waad ka faa'iideysaan hablaha, weliba dumarka gaar ahaan, weliba hablaha reer soo kacaya. Ninkaaga haddaad u cadhoonayso, gurigaaga kula dhex cadhood, gurigaaga ha kuu joogo. Laakiin maalintaad banaanka u saarto, ta guriga kula joogtay ama ta ku taqaanee adigio ninkaaga isu taqaana, taasaa soo xareynaysa. Waa inaad iska ilaalisaa. Gabdhuhu iyagaa cadow isku ah. Imsa sheeko oo waxaad taqaanaan gabadh gabadh kale ka qaaday ninkeedii. Imse sheeko oo waxaad taqaanaan gabadh saaxiibteed gurigeedii baabisay. Bal waxaan rajaynayaa inaad faallooyinka noogu soo gudbisaan sheekooyinka noocaas ee aad aragteen. Haddii aad rabtaan nala soo xidhiidhaan, waxaad la soo xidhiidhi kartaa dhammaan Team Adkaata inta kamid oo dhan, gaar ahaan Faadumo Cabdiqaadir, Shakiira Ugaaso iyo Mina Idil Ubax ina Calaamo. Dhammaantood qof kasta oo aad xidhiirkiisa heshaan wuxuu idiin soo gudbinayaa xidhiirkayaga, waxaana idin fududaanaysa inaad heshaan meesha aad nagala soo xidhiir lahaydeen. Waxaa kaloon idiin sheegay, waxaan bilaabaynaa barnaamij ah in aanu bixino abaalmarino dadka sheekooyinka raba inay soo gudbiyaan, taasoo ah lamaanayaashoo kale. Tusaale ahaan oo kale, in lamaanihii ugu sheekada fiican 3da bilood ee tartanku socdo in cimrada ama xajka la geeyo haddii Ilaahay dhahdo. Sidoo kale in dadka singalada ah ee xaaladii noloshu ay soo jeexjeexeen, dadkii sheekadoodu ayna cajabiso, ama jacayl haato ama xaalad soo jeexjeexada ha haatee, in aanu isagana abaalmarin aanu siino dalxiis ama cimro ama xaj, qofku marba wixii uu doonayo. Waa anigooda leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha ilaabina like-ta, share-ta iyo commentiga.